Waddanka Maraykanka, magaalada New York waxa ay raadinaysaa agaasimaha xakamaynta jiirka, kaas oo qaar badani ay ugu yeedhaan Marshal Rat, islamarkaasina la sheegay in shaqadiisu ay tahay sidii loo xakamayn lahaa ama loo cirib tiri lahaa jiirka. Xafiiska duqa magaalada New York, Eric Adams, ayaa soo xayeysiiyey shaqadani cusub, taasi oo la daabacay toddobaadkani. Ujeeddada loo soo xayeysiiyey shaqadani cusub ee khusaysa jiirka ayaa lagu sheegay in kor lagu qaadayo fayadhowrka iyo caafimaadka magaalada, waxaana la ogaaday in dad ka badan 8 milyuun oo qof ay diyaar u yihiin sidii ay ugala shaqayn lahaayeen maamulka magaalada ciribtirka jiirka, si kor loogu qaado fayadhowrka islamarkaasina looga hortago cudurrada faafa. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in qofka jagadani qabanaya bishii mushaar ahaan loo siin doono lacag ka badan $14,000, iyadoo sanadkiina ay isku tegi doonto 170,000 oo dollarka Maraykanka ah.